Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo.
Anigoo Deeq Dheega, halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sanad wacan oo wanaagsan baan leeyahay. Kaltuun iyo Kulanka TV-na aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay sanadkii hore tegina waan sagootiyeynaa, kana waan soo dhaweynaa. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo mar walba dunida dacaladeeda iyo daafeedaba kaga nooshiin. Waano Kaltuuna oo idin leh happy new year, sanad cusub oo wanaagsan. Sanadkan Ilaahay khayr haynaga siiyo. Sanadkii horeyna dhaafayna Ilaahay mataqaanaa khayrkii watay, ma oran karno shar buu watay, khayrku watay. Ilaahay saa ha inagu dhaafiyo. Kii cusbaa baynu soo dhaweynaynaa in Ilaahay kan inooga dhigo kii naacawda lahaa, kii naxariista lahaa, kii muxubada lahaa, kii aynu ku reerrey lahayn sanadkii hore dhibaatadii ina gaadhay ku ilaawi lahay. Sanadkani wuxuu inagaga tegay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan, taariikho aad iyo aad u fara badan oo inagaga tegay. Dhammaanteenba dunida dacaladeeda anagoo joogna, anoo idinsoo salaamaya iyo bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba ay joogto oo idinka soo salaamaysa, salaamihii halkan baa idinka soo gudbinaya. Anoo Kaltuuna waa idinsoo salaamaya. Happy new year baan idin leeyahay meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba, sanad waliba oodiyo. Haddaba halkan waxaa igala daawan doontaan soo dhaweynta sanadka cusub iyo salaamaha ay iga soo direen fanaaniin abkay wariye dunida dacaladeeda degan oo muxubo iyo galgacala idinsoo salaamaya, idina soo gudbinaya, idina rajaynaya sanadkan iminka inoo bilowmay ee 2021 ama 2021-ka in Ilaahay inooga dhigo sanadkii Ilaahay mataqaanaa aynu ku rayn lahayn, ku degin lahayn, muxubo iyo galgacal lahaa, naxariista lahaa, yacni dad intayna soo martay kaynu ku ilaawi lahay inuu kanan yahay. Salaamahaas oo huwan oo xambaarsan ayaa halkan ka daawan doontaan, halkan kala socon doontaan Kaltuun iyo Kulanka TV. Ha iga teginina, koobkiina shaha soo qaata, adinka laftigiinuna ducada, salaanta, commentka, yacni liketa, wax wada noo soo miisaa nagala hadhinay. Laba sano cusub baa lasoo galay. Aad baan dhammaantiin ba idin.
Anigoo Deeq Dheega, halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sanad wacan oo wanaagsan baan leeyahay. Kaltuun iyo Kulanka TV-na aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay sanadkii hore tegina waan sagootiyeynaa, kana waan soo dhaweynaa. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo.
Waxaan halkan hambaliyo salaan uga diraya walaashay Kaltuun Muuse. Barnaamijka aad ku macal salaameynaysa 2020-ka laguna soo dhaweynaya 2021-ka. 2021-ka waxaan kusoo dhaweynaynaa horta ciyaartaas maanta Banaadir. Hambalyan leenahay reer Banaadir. Waxaana ku macal salaameynaa ciyaartaas. 2020-ku wuxuu ahaa sanadkii ugu xumaa ee ummadda dhan. Ma duuf ma leedahay, hindhiso ma isku aragtay, qufac ma isku aragtay, marmar ma isku aragtay, shuban ma isku aragtay, bela idin shubantay oo beerka xinaan idinka mari. 2021-ka waxaan rajeynaya noqda sanadka sanad ka fiican. Sanadkaas yo nagu soo laaban totalba mar dambe. Wuxuu ahaa sanadkii ugu badnaa ee reer UK ay talentiga heleen, ay wada noqdeen anigala Kaltuunay, aad wada noqoteen wada entertainment, wada youtubero, wada mataqaanaa, wada jilayaal ee waxa weeye aad isku wada dhigteen korkii dambana shaarka. Sanadkan waxyaalo badan baa lagu xasuusan doonaa oo uu kow ka yahay cudurkii corona ee dunida waalay. Waxaana xagga Soomaalida lagu xasuusan doonaa waxa weeye niman idinkaba idinka maamul goboleed weyn, dumarka ka maamul goboleed weyn oo idinka federaal weyn iyo mataqaanaa naaga yidhi annaguna dee niman baan noqono, waas qabnaa. Cuudu billah, sanadka sanad ka xumaa Soomaalida intaasa lagu xasuusan doonaa. Caalamkuna waxaa lagu xasuusan doonaa in afka la wada xidhnaa, la odhan jiray ma hindhistay, ma qufacday, ma isku aragtay kan, ma isku aragtay, ma tag, ma isku aragtay, balaayo ma isku aragtay. Sanadku 2020-ka waxaa rajeynaya inuu noqdo mid ka fiican, mid loo riyaaqo, mid barwaaqa, mid Soomaaliya nabad iyo walaaltinimo horseeda. Ree UK-na talentigiina Ilaahay runa inaga wada dhigo. Sanad ayaan islaynina waynu iigu ducaynaynaa. Peace.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed waan salaamayaa ee Kaltuun ku xidhan YouTube-keeda iyo inta sii daawan doonta. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, Ilaahay ha inooga dhigo sanadkan. Kii hore Ilaahay waana dhaafiyey, ka dambana Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo. Sorry, hadalkayga yaraa ila saco. Markaa dhammaan horta halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin dunida. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, khayrkiisa Ilaahay hana soo aadiyo meel walbo aad ku nooshiina. Sanadka oo 2021-ka waxaan leeyahay Ilaahay bashbashkiisa iyo barwaaqadiisa hayna soo aadiyo, qaybtiisa san, weliba inta san hayna soo aadiyo. Subxaana watacaala isagaa weynoo waaxida. Dumarka waaweyn oo aniga da-deeda leeg iyo kuwo kasii waaweyn iyo kuwa iga yaryar horta cayto mubaarag baan runtii way yar yihiin, laakiin waa agekayga iyo agekayga waaweyn. Ilaahay samaha ku wada aadiyo, kuwa is caawiya ee isgarab istaaga oo dantooda iyo ubadkooda garta oo dhagaha ilmahooda wax xun ay ka duwaan Ilaahay ha ka dhigo. Waan usoo ducaynaya, waa walaalahay weeyaan, waan wada jecelahay dhammaantood. Ilaahay intooda san haysa soo aadiyo. Usoo duceeya Soomaaliyey. Sanadkii iminkana dhaafay 2020gii ceeb baa laga wada kacay, ceeb been inii sheegi maaye, sharaf darro waa la googo-ay baan nidhi. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inta wanaagsan in sanadkan 2021ka wanaag, intay xumaan geysteen labanlaabkeedu wanaaga inay isku. Weliba waxaan leeyahay xaawileydii Soomaaliyeed youtuberada ahaa ama Facebook ama Snapchat ama TikTok, wherever, way isku waashteen, xumaantoodii bay kala wadaan. Ilaahay sanadka dambe ha soo hanuuniyo gebi ahaantoodba, ha fahmaan xumaantu waxay tahay. Ilaahayba waxaan uga rajaynayaa intooda san inuu Ilaahay isu soo aadiyo iyagana, oo xumaha iyo foolxumada iyo dembiga iyo ceebaha korka layska saarayo oo lalahayn iyo midda maxaa lasoo fagayo labadaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay inta wanaagsan gartaan oo ay iscawada cafiyaan, ay walaalo noqdaan oo ay isfahmaan. Sanadkiina soo gudbay oo 2020ga ahaa, ceebtii iyo foolxumadii dhacday ee weliba special Soomaali ku dhacday, waxaan leeyahay 2021ka Ilaahay ha ka kor yeelo.